Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Calaamadaha kan waxa ay ku tusayaan kuuna sheegayaan ama tilmaamayaashan digniinta ah in si sir ah oo hoose ay khiyaano kugugu socoto, oo darafkii kale ama qeybtii kale ee nolosha kula wadaagaysay ama jacayl ama hawl kale kula wadayba ay khiyaano kaaga soo socoto. Ujeedkeenna waxa weeye mar walba inaynu qofka dhahno, xitaa haddii adiga dhibaato lagu geystay, dhibaataha geysan, saamaxaadda iyo cafiga ku noolow. Keliya ujeedkeennu waxa weeye hebel ama heblaayo aan xisaabino ama aan ciqaabno ama aan fadeexano ma ahan aan fadeexayno. Nolosheennu sidaa ma aha. Nolosheennu waxa weeye nolosha annagu aan leenahay maxaan u samayn karnaa, sidee isu fahmi karnaa, bimacnaa qofka iyo naftiisu sidee isku fahmi karaan. Adiga haddii lagu khiyaamay, adiga haddii wax lagu geystay, qofkii kuu geystay baa mushkiladaa iska leh. Balse adigu waxaa la rabaa in aad noloshaada samaysatid. Qofkii ku khiyaamay, qofkii dhib kale kuu geystay, inaad ka tashato, nolol ka samaysatid. Ujeedkeenu waa saas. Bimacnaa shaqada aad leedahay qofka insaanka waa saas, inaadan iska dhigin qof dhibana ah mar walba, lianna qofka dhibanaha ah waxaa soo wajahda dacfi inuu iska aamino, kadibna uusan iska difaaci karin xitaa daruufta tan ugu tabar yar. Marka qawi noqo, xaalad kastoo aad soo martid iyo dhib kastoo lagu geystay, inaad qawi tahay oo mar walba adkaanaysid aamin, kadibna horay u soco. Ha la fadhin meesha saasaa la ii khiyaamay iyo kaasaa i khiyaamay iyo kaasaa wax ii geystay. Noloshaada iyo sharaftaada waxba u qaban mayso, laakiin waxaa wax u qabanaya wax kastoo kusoo wajaha inaad ka gudbi kartid, noloshuna ay socon karto. Intaasa wax kuu qabanaysa. Waa lay fadeexaya, anna waxbaan fadeexaynaya, waxba kuu qaban mayso. Waa lay dulmiya, anna waxbaan dulminaya, waxba kuu qaban mayso. Adna way kaa daba imaan, dulliguna weligaa kaama harayo. Subxaanaka yaa rabbi. Ujeedka marka aynu nolosha ka leenahay waa sidaas, inaynu Ilaahay ka cabsanno, addoomaha kale xuquuqdoodana aanu Ilaahay oga cabsanno, Rabbina ka dhowrsanno. Ujeedkeenu waa saas. Aynu annagu dembi gelin oo aynu daliilsanno, markaas dembi baa nala ka galay. Ujeedada noloshu waa sidaas muhiimaddu. Marka khiyaano sireed oo hoosaa kugu socota, calaamadahan haddaad ka dareentid ninkaada ama xaaskaada ama xabiibkaada ama xabiibadaada. Laakiin inta badan annagoo dhihi karna ragga iyo howlaha ayaa khiyaanadu inta badan ku badan tahay, bal xagga ninka marka u foorari. Waxaad aragtay oo calaamada koowaada, ninkaadii suu u joogay ayaa si kadisa oo la yaab leh oo aragtidu soo jiidanayso isu bedelay. See isku bedelay? Siduu u labisan jiray, siduu isu carfin jiray, siduu u socon jiray, ninka waa nin kalaba. Dharka ugu dambeeya soo gadanaya. Saan iskuma dadaali jirin. Haddaad adigu sidaan u kasabtay oo adigu aad ku dhiirigelisay oo duluf uu ahaayo, adigu aad tidhi sidatan iska bedelo xaragooda oo labis, lianna nin kastoo xaragoonayo oo labisanayo waxaa la dareemayaa xaaskiisu inay tahay mid caaqilad ah oo wax garanaysa. Saa hadday tahay waa baabka, taa kuma jirto meesha. Laakiin sidii loo joogay oo caadi loo ahaa, labiskiisu kama uusan xumayn, caadi buu ahaa. Dadka magaalada joogaa labiskooda oo dadka ugu quruxsanoo, ugu dhexdhexaadsanoo, ugu nadaafsanoo, shaatigiisu iskaga feeraysan yahay, soo carfayo buu iska ahaa. Sidaasi loo joogay oo caadi ahayd oo nolosha dabiiciga ahayd, jalab waa isbedelay, si kaluu noqdayba. Yacni labis, baraafuun, caraf, tii ugu dambeysaa lasoo gadanaya, adigu kama warqabtay xaaladda waxa meesha ka socda. Yacni nooc nooc baa dharka loo bedbedelaa si kadisa la yaab laan u jeednaa. Qof walba nadaafadiisa iyo soo jiidashadiisa inuu ku dadaalo waa muhiim, waana waxa qofka muuminka noloshiisa laga rabo qeyb ka mida wa. Laakiin tan ma ahan, tan waa qaab sixirna ka daran dheh oo adiga aad yaabtoo leedahay ninkaa labis badanaa, xataa kaalama tashanayo, xataa haddii alla ku riyo waxaa laga yaabaa dharka inuu meelo kale kusoo dhaqdo, feero iyo meel dharka lagu dhaqo, dobi iyo waxaas u geysto carab. Waaba yacni kaa sarreeyaaba, waaba laga horeeyaaba 70 mitir. Hawshu sidaa hadday timaado, waxaa jira waxaynu ka warqamin oo musiibo ah oo khiyaano ah, qaab qariiba hadday arrintaasi isu beddesho. Waxaa kaloo ka mid ah in uu adeegsado si hoose oo sir ah taleefanka ama kombiyuutarka. Yacni tusaale, kombiyuutar buu dul fadhiya ama laptop buu dul fadhiya, waa usoo gashay, wuu xiray, si kale iska dhigay. Ha Waxa halkan waxay la qariyay qurin baa ku jira, soo horay ma dhihin, halkan waxbaa ku jira. Ama taleefankiisu isticmaalaya, caadi buu iska ahaa. Markaa usoo gashayba waa la xirayba taleefankii, jag baasood ogow iyo waxaa ma ka warramayo. Waxaa laga yaabaa inaad baasiisku aqoon oo qofku iska fiican yahay, macquul, laakiin waxaan u jeednaa isticmaalkiisaa sir aba taleefanka iska dhanba iyo kombuyuutarka wax dhan. Markii yacni aad kulataan xagga la iska dhiga, waa la yareynaa, ama hadal isagoo kool ku jira ayaad soo gashay, waa la jaray. Koolkii ku jiray iyo qofkii koolka kula jiray dhammaadkii ay hawshu dhammaatay iyo imaanshahaadu hadday isku soo aadaan waa baab kale, laakiin waxaan ujeednaa in loo kasay wixii in la jaro kadibna la qariyo. Kadib waxaa kugu dhalanaya adiga shaki, shakigaas aan lagaa shaki bixinaya, ama shakigaas oo wax mubarir ah, wax macnaha caqligu yeeli karo aan laga bixinayn oo jawaab ah. Taasna waa qayb. Qaybta kale waxa weeye, tan waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, qariib kula noqoto, aad fahmi weydid, laakiin waa wax jira cilmiga bulshada lagu sheegay. Waxaad aragtay ninkaadii xiriirkii gogosha oo sidii hore u samayn jiray si ka duwan u samaynayo, yacni torobo way hadda torobo, yacni adigii waaba yaabayba, waxa maxaa ka qaldan? Waagii hore wax caadi ahayd, habiya nolol, maasha Allah, lagu faraxsan yahay. Maxaa yeelay noloshu ma ahan gogol oo keliya haryahameen lagu jiro, noloshu waa ballaaran tahay, waa wax yaroo ka mid a taas. Waxaad aragtay marka samaysku samaynaya hawsha sariirtii isku tegin iyo waxaan inuu yacni xadka dhaafay, boobsiinayo, waxay tiro badan u samaynayo. Waxaa jira lagu qarinaya halka kan si aan loo dareemin oo khaarijka ah. Marka waa la yaab qaaba macnaha adigu aad la yaabisood leedahay maxaa ka qaldan, maxaa la isku soo buufiyey, subxaanaka yaa rab, qaab qariiba waay. Qaybta afraad waxa weeye acmaashiisa iyo shaqadiisa iyo howluhu qabanayo kuwa nidaamsan ma aha. Nidaam la-aantaasi kumaada ogeynoo kumiina soo bilaabin. Qof wuxuu ahaa waxa uu qabanayo nidaamsan yihiin, yacni qof markuu shaqada aadayo waa la yaqaanay, markuu ka imaanayo waa la yaqaanay, markuu ku noqonayo waa la yaqaanay. Shaqada wixii kusoo kordho oo degdeg ila qof baad adigu shaqaynaysaa, wax kastaa dhici kare, waa la ogaa. Wixii oo dhan baa isbedelay. Marka shaqada goortuu aadayo, goortuu ka imaanayo wax xisaabsan maaha, waqtiguu rabo iyo saacaduu rabo, waxbaa saa u laalaaban, waxbaa saa iskugu margan, fii amrin mariij, ma maqashay Ilaahay qur-aanku ku sheegay, madaxa iskula jirta. Hawshaasna waa dareen. Waxaa jiraana aqoon oo baxsan oo khiyaano ay noqon karto. Marka haddii aad weydiiso oo aad wax ka su-aashidna, waxaad ku qanacdid ama wax qof caqli leh oo qaangaara uu ku qanco ma la sheegayo. Waxbaa la isdaba marinaya, waxbaa la ishoosasanayaa oo la ishoosgelinaya, khalaas intaasaaba lagu xirayaa. Dhaqamadan waa dhaqamo ka mid ah khiyaanada hoose ee kugu socota. Sidaa daraaddeed caqligaada iyo waxa Alla ku siintaad adeegsatid kashafkeeda iyo ogaanshaheeda gaar. Kadibna hadee qofka khiyaano hadduu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, laanna Ilaahay baa la khiyaamaayo oo Ilaahay baa khalad laga galaa loo noqdaaye. In hawsha dib ka hagaagto waa macquul, inay hagaaga weydana waa macquul. Marka hadba adaa mustaqbalkaale iyo noloshaada ka mas-uula meeshay gelayso. Calaamadahaas waxaa lagu ogaanaya khiyaano hoose. Marka waxaa la rabaa qofka khiyaanada ku dhacay, ama khiyaano qoysada ha ahaado ama khiyaano kale ha ahaato, inuu Ilaahay u toobad keeno, laanna meel gaari mayo. Inuu Ilaahay u toobad keenaa danta ugu jirtaa, khiyaanadan iska dhaafo. Maxaa yeelay meel uu gaaraya ma jirto. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Dhagarta khaa'iniinta Ilaahay ma guuleeyo. Ilaahay meesha iyo khiyaanada waxa isleeyihiin ka faa'iida ma haleeshiiyo, khasaaray u dambaysa, dukum daakum waay. Taa iyadoo laga cararaya waa inaad ka toobad keentaa. Marka hadduu qofku dib iska saxo, wixii ka haro inaad aqbashid iyo in kale, wax walba de waa wax duruuftaada ku xiran ka turjumaya adiga xaq u leh. Marka waa laga yaabaa inaynu muuqaal kaaga soo gudbina arrintaas kugu saaciideyno oo ah khiyaanadii kadib see nolosha usii wanaajin kartaa oo usii hagaagi kartaa. Haddii khiyaano inta dhacdo kadibna yacni khiyaanadii laga noqdo, si kalsoonidii hore dib loogu soo celin karaayo, dib looga noqon karaa kalsooni xumadaas iyo niyad jabkaa dhacay oo sidii marka hore ahaa loosku ahaa. Aad baa mahadsantii, Rabbiga ha idin xafido. Intaasaa rabay inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.